Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, Guddoomiyaha degmada Guriceel, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed ayaa maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud kaga qayb galay munaasabad lagu xarag jarayay iskuul cusub, midkaas oo loogu talagalay in wax lagu baro caruurta agoonta ah ee ku nool Guriceel iyo deegaanada ku teedsan. Waxaana iskuulkan hirgelisay hay'adda Qatar Charity, waxa ayna ugu talagashay in wax loogu qabto caruurta agoonta ah. Madaxdii ka socotay Qatar Charity ee munaasabadan kasoo qayb gashay ayaa bulshada Guriceel kula dardaarantay inay ilaashadaan iskuulkan.
U qaabilsanaha Qatar Charity agoomaha ee Galmudug ayaan ahay. Xaruntaanna waxaa weeye waxa ay xoogga saari doontahay oo ugu badan waxaa waaye dadka agoomaha ah, insha Allah, iyadoo guddoomiye uu noo joogo oo noo faahfaahi doono haddii ilaa yidhaahdo. Marka degmadan iyo deegaanada kale oo Galmudugna hay-addu waxaa weeye agoon badan ay waxbarashada ka taakulayday ku hay.
Runtii waxaan rabaa inaan ka bilaabo inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada ee uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Xaashi Dhoore, oo runtii lahayd abaabulka, taabagelinta iyo hirgelinta mashruucaanba. Welina faan oo la faray kama qodnaa. Odayaashu way hadleen dabcan, wasaaradda iyo maamulkuna way hadli doonaan. Waxaan diyaar u nahay weli inaan sii garab taagnaano horumarinta adeega bulshada aasaasiga ah, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daryeelka caruurta, khaasatan agoonta. Annagu hal shay oo aan aaminsannahay oo mabda ahaa jira, wasiirka dabcan xoog ugaal u ah oo wasaaraddii waxbarashada iyada joogto, waxaa la dhahaa afartii caruur ee Soomaaliyaba saddex ka mida wax ma bartaan. Safarku marka waa dheeryahay, hal iskuuloo la dhiso iyo laba iskuuloo la dhiso keliya kuma filna in caruurta intaa la eg waxbarasho helaan. Waxaan marka safka hore noogu jirto inaan xoojinno dadaalka wasaaradda waxbarashada oo ah sidii ardayda Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen waxbarasho.
Odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay ayaa sheegay in bulshada Guriceel ay baahi weyn u qabeen iskuulkan oo kale.
Xaruntan quruxda badan ee ku soo siyaaday degmada Gurceel, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciddii noo suuro geliday aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, way mahadsan tahay. Mahad celin kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u hambalyaynaynaa ciddii xaruntan quruxda badan ee degmada Gurceel noogu soo siyaadiyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxbarashadu rumaantii waa iftiinka ee bulshada. Dadka bulshada haddaad maqashaan, bulshadu waa ciddii waxbarata ama bulshada waxbaraysa. Cid aan waxbaranu waxba gaara ma ahan.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in iskuulkan uu dabooli doono baahida waxbarasho la'aaneed ee haysata caruurta agoonta ah ee ku nool Guriceel.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo hay'adda Qatar Charity oo mashruucan hirgelisay. Runtii intaan keliya ma ahan, sidii uu sheegay Cabdifitaax, Qatar Charity waxay naga taageertaa agoon reer Gurceel ah oo muddo ay soo taageerayeen. Sidoo kale ilaa laba ceel biyoodna waa noo hirgeliyeen. Waxaan rabaa marka inaan wixii aad noo qabateen inkaga mahad celinno.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa Qatar Charity kaga mahad celiyey hirgelinta iskuulkan.
Xaruntan waxay qayb ka qaadanaysaa tayeynta waxbarashada, waxay qayb ka qaadanaysaa in ilmo reer Galmudug ah, reer Guriceel ah, in ay helaan meel ay wax ku baran karaan, meel noloshooda wax ka beddeli karta inay helaan ayay runtii naga saacidaysaa. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii mahadcelin gaar ah mudan deeqbixiyaashii ka shaqeeyey, naga caawiyey, wasaaradda waxbarashada Galmudug ka gacan siiyey in xaruntaani ay dhismato.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.